Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo saaray guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdikariin Cali Aadan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa ayaa ajandaha kulanka waxa uu ahaa doorashada guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo Golaha Shacabka ay ku matali doonaan ilaa iyo 11 xubnood, halka aqalka sarena ay noqon doonaan ilaa iyo 6 xubnood, kuwaasi oo dhammaantood guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya wadartooda guud ay sidaasi ku noqonayso 17 xubnood oo ka kala tirsan aqalka sare ee Soomaaliya iyo Golaha Shacabka. Waxaana guddiga baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka, ay iska soo xuleen maanta oo laga rabay 11 ay ku doorteen ilaa iyo 8 xubnood, halka inta dhiman ay sheegeen in ilaa iyo caawa ay soo saari doonaan, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe.
Waa la soo dadaalay, hawshii aan kala qiibsanay inteeda badan waa la soo qabtay, magacyadii intooda badan waa lanoo soo gudbiyey. In yaraan ugu harsan ayaa u harsan dadkii ayagaas anigaa lanagu soo wareejiyey. Sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah ayaan usoo gudbin doonaa. Hadda waxaan idin akrinayaa magacyadii lasoo gudbiyey. 1, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Salaymaan, Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed naanis ahaan Beeri lagu yaqaan, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu, Xildhibaan Cabdiwahaab Cumar Axmed Cananuug, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qalaadiid, Xildhibaan Fardowso Maxamed Gaal Igaal. Intaas 8 xubnaad weeye. Magacyadaas waa naga haysatiin. Waxaan si deg dega haddii Alla idma usoo gudbin doonaa xubnaha noo harsan. Kow, saddex xubnood aa noo harsan, saddexdana sida ugu dhaqsiyaha badan ilaa caawa insha Allahu liiskooda aniga kusoo dari doonaa. Idinkoo aada u mahadsan guddiga, haddii Ilaahay yidhaahdo loo dhammaystiro, waxaan rajaynaynaa in hawsha si deg deg u qabsan doono.
Maanta ayay ahayd dhanka kale markii aqalka sare ay soo saareen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo iyaga dhankooda laga rabay ilaa iyo 6 xubnood. Marka lagu daro 11-ka xubnood ee Golaha Shacabka marka ay soo dhammaystiraan, wadarta guud waxa ay noqon doontaa 17 xubnood. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.